Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Horta waxaan iska sugaynay tirada guud, mana jecliya inaan hay-adda commissionka dhex qaado oo nado sidan, laakiin meelahaan dhegta u taagayeen aadka u dayday xasaasigaa baan runtii aada u jeclaa oo directionka meelahaan aadka u jeclaa waxaa kamid ah balbalantii Belweynta Habar Jeclo iyo sidaan ku aqaanay. Marka iyagu dee erey baabay ula baxeen, waxay dhahdeen waan soo aasna. Marka iyagu directionka dee sideedii buu isagu soo baxay. Meesha kale aan iyadana ku hayay waxay ahayd dee Belgoodle iyo deegaanka Belweynta Arab, oo iyaguna ballantii guddida bal siday ahayd, oo codka Garxajiska iyo dee iyo codka Habarwasha isaga halkan iska dhig, oo de waa musharaxiintii bay lahaayeen tartamayay. Dhinaca kale waxaan directionka signalka ku haynay gobolka Awdal. Marka isbedelka guuleed directionadan uu si toosa uga yimi magaaladii Berbere, iyada waa 0-0 saacadihii la joogay. Iyada Berbere waa 0-0, in yarba wadani meel riixaya, laakiin waa 0-0. Berbere iyada waa gobolkii Saaxil isaga ahaa, waa 0-0. Codka Habarawal iyo ka Garxajisna mahmiyad weyn ma laha saaxadda siyaasadeed doorashada, isaga halkaa iska dhig. Codkii gobolka Awdal isagana saxana siduu gobolka Awdal ka sugayey waa lagu kala tago, waa la iska baxay. Directionka Bilweynta Arab waa la isdaba socdaa, oo iyadana laba target baynu lahayn: in 50-50 aan gacanta ku qabano nihayadda iyo in 100% aan gacanta ku qabano. Marka targetka 100% oo ballanta guddida ah, hase haatee musharax hatee weyn oo deegaanka ayo isagu sharxan xisbiba de u ololeynayay campaignka, oo de doorashadii imka sanduuq baa laga dareeray, halkaa isagu ku dagaalamayay in Kulmiya uu halka madaxtinimada helo. Marka taasina wax la yaraysan karo maaha. Marka halkaana waxa weeye dee iyadana waxa weeye percentagekii Muuse rajaynayay isna wuu dhinta oo waa tegey. Gobolkii Awdalna guushu keenay, deegaanka laftiisu guul aada wanaagsan buu Belweynta Arab ka yimi. Habar Jeclana xasuuq siyaasadeed bay samaysay, Saaxil waa la isku barbaraxay. Haddii aan propagandada idaacaddu ma taqaano oo dee anay saameynaysaa, oo waaba dee noloshaydii dhamayd baa ku xidhnayd. Waxaan kusoo jiray nearly 12 sano maca siyaasad, maca idaacad. It's part of my life. Ilmahan maalintaa dhalila 12 jir buu noqon lahaa. Haddoo maqlaysaa, dedicated. Marka horta marka koowaad aan saaxadda siyaasadeed halka nambaradu marayaan, tirada guud baan idiin sheegaya. Meelahan xasaasigan idiin soo dhigaya waa Jibriil Yuniskii Saajin oo kale, targetkaan eegayay ina guxaa baan idiin soo yar dhigo. Iyadana waxaa ka eegeyseen bal ninkii Faysal ahaa ee adeero, oo iyadana signal aan ka eegayo, dee waa deegaankii Jufada Hoose oo iyaduna fadhiyo, dee iyaguna yidhi maya adeero maanta doorkan. Saxaaj Saalax baan idiin soo yaro tuuray, waa degmadii ugu codka badnayd deegaanka Garxajis xisbiga Kulmiye labadii jeerba, ilaa Cerigaabo ilaa koonaha aynu degno, waa degmadii ugu codka badnayd xisbiga Kulmiye. Marka halkay 7 nambartay, halka kalena intay tay waa garanaysaa. Iyadoo dee mar walba wadani ku badnaa, haddana waa deegaankii xisbiga Kulmiye uga codka badnaa deegaanadeena. Marka taana waxaan ka eegayey sawirka guud ee Beelweynta Garxajis, halkay codadka iyaguna ka bixinayaan. Meelahan kale muhiim maaha. Cerigaabaa santiri, Qurac Dheer baa santiri, Maxamed Xalxalaa sidan yidhi, sidaad tidhaahdeen idinku hadde codkiinu waa codka beesha Habara walbo dee saaxadda la dhigaya. Realityga imka waaqici baa la isugu yimi, waa la codeeyey. Haddaba maqlaysaa. Marka taasi waa taa. Dalkana basic fundamental principle qabyaalad baa lagu codeeya. Beelaan musharaxa lahayn baa markaa dantii Somaliland iyagu eegaya, honee labadan reer ee labaduba qabyaalada u ordayaan, labadooda musharaxay kala wataan, keebaana qancinaya? Gadabursi waxay yidhahdeen Ciro, Habar Jeclana waxay tiri Ciro, Arabna wuxuu yidhi 50-50. Salkaa kuma haysaan. Gobolkii Saaxilna wuxuu yidhi 50-50, 50na waxay dhahdeen Ciro, 50na waxay dhahdeen Muuse. Qodobka soo nihayaddaa warkaa ma haysaa? Horta nihayaddaa ma iga haysaan? Halka lagu kala baxay codadka laga soo saarayna waa bari iyo galbeed, oo labadaba xasuuq siyaasadeed Muuse filanayn ka dhacay. Weliba Habar Jeclo iyadoo hada xaqula xaqu daayimillah weeye, kamay xishoon odayga Habar Jeclo, xataa in yar oo naxariisa umay diyin, bejka naxariista xataa umay furin Habar Jeclo. Meelaha aan aadka u sugayey waxaa kamid ah degmadii Reer Daahire Dhoqoshay, 30 cod baa la isdheeriyey. Habar Jeclo si bax may odhan.
Si iyaba waxba may gelin. Hadoo maqlaysaa, Habar Jeclo si iyaba waxumay gelin. Baynaba Garxajisa waa dee kursiga horta waa hanateeno, gacantaa ku haysaane. Waa maalinta Habar Jeclo ficilsataan, subaxaasaa idinku dambaysa. Deg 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 unbaa laydin odhanaya oo laydinla ballamaya. War hooya, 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 reerkaa inaga ilaaliya. Reerkaasi ma kaftamaan, khunuush khanaash banaash waba. Reerka inaga ilaaliyo, haynagu qalindaarina. 5taas sane aad dalka xukumaysaan, reerka haynagu qalindaarina. Waa lagu quurinaya, gowskaa dambaa lagu dhiganaya, habeenka damban baa la odhanaya waan soo aasay, waan soo aasay, wuu soo aasay, way soo aastay, wuu soo aasay, war ma soo aastay, waan soo aasay. Waxaan reerka marka hore waa balaayo, reerkan ma soo aastay, islaamahan ma soo aastay, idin guraya maxay leeyihin? Halhays caadiya ula baxeen, war ma soo aastay, waan soo aasay, ma soo aasay. Dadka waa ka codee ayuu helen Kulmiya Muuse, so dadka kale waxaasay ku jibaysnaayeen. Ilka cas intay halkan soo fadhiisato may war ma soo aastay, wuu soo aasay, wuu soo aastay. Finally, what a long journey. Safar dheer buu ahaa. Buurta Sow Samow Borame, sinjiga Samaroon Siciid iyo beelweynta sideedda Gadabuursi, Sayrac iyo Harawo, duleedkan magaalada Hargeysa, Soomaali Galbeed, Awdal iyo Qulajeed, goob kastay ku nool yihiinna saxana waad riyootay bay iyaguna yidhaahdeen. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Aan percentagekii iminka idin yara taabto. Codadka hadda aynu gacanta ku hayno waa waxbadda idin tafsiiri maayad kulle qawn. 60.7 waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani, waa madaxtooyadii. Liibaan ma xiiseeyo ururo, waan idin keeni doonaa. Haddaan iminka idinku dhaa ururadiibaa saa kalaa beenaalana in yaroo laysoo gudbiyo waan idiin soo tuuray, laakiin maan soo hubinin. Hadda halkaa iga fiirsada. Laakiin aniga iyo Muuse dagaal laga dhexeeya. Anigu ta Muusa, anigu waad garanaysaa, idaacaddu waa Muuse. Muuse ma tegay, intuu haystaa, intuu ku tegay, intuu maraya. Marka waan idiin soo gudbin doonaa markaan kala nafiso, laakiin aniga targetkaygu waa Muuse Bixi. Waay, 60.7 xisbiga Wadani ayaa guud ahaan dalka hogaaminaya codadkii la tiriyay saacan aynu joogno. Muuse 38.8 ayuu haystaa, 38.8. Xisbiga Wadani wuxuu hogaaminaya madaxtooyada 60.7, 60.7. Faysal wuxuu hogaaminayaa 0.5. Soo halkaa ma kala garanaysaan. Marka horta saaxadda guud ee dalku waa taa. Meeli yar ayaan xasaasiga ahaa sida ahayd waataan idiin soo sheegay. Anigu waxaan aad u xiiseynayay deegaanada Habar Jeclo oo aan aad u xiiseynayay. Urur aan idiin hayo nimanka idiin tabinayaana ma jirto, ilaa waxa anigu aan iska hubiyo ma jeclin la tabiyo. Horta tii madaxtooyada waa la isku macsalaamiyey. Hal qodob baa si jira. Caawa Solteekaa soo meeraysanaya, ciyaalkii baa soo meeraysanaya, kiina Daarood baa soo meeraysanaya. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa, dowladda cusubi way timi, ninka ay ciyaalku sawiraan iyo ninka ay dhalinyaradu sawiraan ee kala qayb gala kooxda musuq maasuqa daydayeysa, xisaab baa u taallaa, waana laydin qoraya. Dhammaan muraaqibiinteena waxaynu faraynaa inay waxa weeye meel gaara ku qoraan magaciisa oo saddexan, askariga, sarkaalka darajada site militariga ee booliiska ee ciidamada qalabka sida oo dhan, ee aan gacan bira ku qabanin xisbiga waktigiisu dhammaaday iyo timekiisu. Ciidamada dalka oo dhan baa ammaan ku qabaa in sanaaduuqda ilaaliyaan oo aanay u dhiibin askarta baro Kulmiya. Ragga weli qooshka faraha kula sii jirana waxaan leeyahay waraysta madaxtooyadii Somaliland. Hal qof oo telefoon qabta waa la waayay. Guddoomiyeyaashii lacagta qaaday ee gobolada kala tegay telefoonadii way baktiisteen, wayna yaaceen oo wallaahi waa madaxtooyada xanaaqa ka taagan. Saacan aan idila fadhiya Musabixii oo daawanaya uu ogyay inuu xilkii madaxtinimada ka tegay. Aan idinku dhaarto wallaahi bilaahi oo tallaahi, waa loo soo tabiyey Musabixi. Warkaan aan idiin sheegaya waa kii madaxtooyada, kanaan idiin haya waa computerkeenii daatada saa loogu guraayay ee meesha fadhida. Waa telefoonadii waa la guddidii campaignka xisbiga Kulmiye way kala yaacday, telefoonadii waa lagu kala yaacay, waana laga og yahay. Jigjigeer oo dhani waa ogtay Musabixi inuu tegay, shacbiga oo dhani uhda way soo ogaadeen, dadka inta xasaasiga og iyo Gabiilayba waa laga ogyahay. Niman baase weli rafanaya oo doonaya codadka soo noqda inay ku shubaan Gabiley, sanaaduuqda deegaanada uu Wadani ku horeeyo inay la warwareegaan. Goobtaa lagu tirinaya, berrina degmadaa lagu tirinaya, ilaa caawa saasaa lagula wareegayaa. Ku duldhinta sanduuqa horta adigu dhimo oo halkan ha lagaa dakro oo kurtu ha ku go'do oo gacantu ha ku go'do oo lugtu ha ku go'do, Intaan sanduuqa lagaa dulqaadin ama qalad laga gelin. Inamadeenii muraaqibiinta iyo commissionku qaarkood qadalaan iyo cashalaan bay weli ka cabanayeen oo dhibaata haysatay. Marka muraaqibiinta daalan ha lagu caawiyo, goobjoogayaashana ha laga warhayo, especially goobaha xasaasiga ah, Hargeysa iyo Burco. Tuulooyinkana dad ha loo diro. Qof walowba qofkii kula ehelka ahaa ee goobjoogaha iyo muraaqibka xisbiga Wadani u ahaa, saad ka daba dir, cunto ka daba tir, goobta joogo u tag, adigu wax u qaad, haddii xataa xisbi mas-uul ka noqon waayo. Waayo waabaad ogtay inuu kuu sheego, ku yidhi goob heblaayaan joogaa oo goobtaasaan fadhiyaa. Taana soo ma maqlaysaan? Dhallinyaradeenna waxaan leeyay, intii xalay hore u seexatay iyagu soo jeedka caawa ha u yeeshaa. Goobaha ka codayseen qayb qayb u fadhiya, qaybtii qaybaha soo seexato, qaybina ha hortaagnaato goobaha, ha ilaaliso. Wixii mushkilada ayaa kala maqlaysaan si taxadira. Waxaynu ilaalinaynaa un sanaaduuqdii, laakiin waa la qoray waana la saxeexay goobahan iyo codadkan aan idiin sheegayo. Dalka waa ka saxeexayay. Wallaan idinku dhaartayna bixna waa ogyahay saacaddan inaanu dee Somaliland ka codaysay, waa ogyahay. Goraaqa nin walba wasiirkii kugu xigay, agaasimihii kugu xigay qaraac, nin walba Kulmiye ninkii kugu sarreeyey qaraac, ehliyadaadii qaraac. Warka dalka waa lagu kala tegay, isaga kaa weeye. Alcadaala nihaayadda ka qaata. Walkaa dalka waa lagu kala tegay, lakin waxaan idinku soo galay anoo aada u daalan oo dhan jafihayo, dhinacyadana xanuunayaan baa markaan dee dhibaatadii soo qaatay angebigaygiba caafimaada. Ina Allah inaa raajicuun. Soo walbahaarka laftiisaaba xanuunaba. Iminka waxaad moodaa inaan fresh gebigaygiba waxaan saa u qaatay mood cusub iyo fresh oo saylona laygu rakibay saacaddan aad moodaa. Digadana waan ahaa, ma garanay inta midha paracetamol galabta cunay iyo inta kafeyan cabay ayaan iska dulwaday. Haddana mar quraatunba labadii indhood iyo full full power ma iska noqday. Ya galabta aad baan idin xiijinayay oon aad baan idinku xanaaqsanaa, lakin waxaan idin doonaynay guushanay ahayd. Aad baan idin canaantay, aad baan telefoonadaydu ku dhigayay bahda isbedel doonka. Haddaa maqlaysaan warka Gadabursiga, waan ogaa siday waxu wadaan iyo siday dee qoladii Gadabursi waxu waday. Warka Habar Jecladana waan hayay, laakiin kuwan ku qaylinayaan canaana iyo belweynta Garxajis bay ahayd. Haddaa maqlaysaan, dheriga nolosha waxaa loogu dhuftaa inay sii dheereeyaan. Waxaan doonaya ilaa last minuteka inay dhiigga shubtaan. Haddaa maqlaysaan, telefoonka waan ku dhigaya kii khayr sheegaa, laakiin khayrkii oo nihaayada oon caqilku idin maaweelinayn waa kan. Marka intii qurbaha joogta ay farxad ku seexda, anaa idinku bishaareeyey, taariikhda hay rumaysanina, seexda. Haddaa maqlaysaan, intii gudaha dalka joogtay waxaan idin leeyahay heegan ku jira, sanaaduuqda ilaaliya, goobaha ilaaliya, goobaha ilaaliya. Askarigii sanaaduuqda ilaaliya ee kaadharka beenta lala soo gelaya ka ilaaliya, ee carqalada ka ilaaliya, ee in wixii soo hadhay lagu guro ka ilaaliya, isagana meel inoogu qora, darajada ha loo dallacsiiye. Abaal buu shacbiga ku leeyay, wuxuu u ilaaliyey codkii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu isaguna u ilaaliyo, abaal weyn buu ku leeyahay. Isagana waynu mahad celinayna, waxaynu leenahay man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cod weyn bay saaka ku yeesheen, jiidda horey joogaan oo mushaharkoodii bay danaysteen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u daneeyeen, $400 bay u daneeyeen, carruurtooday u daneeyeen, miciishada qaaligarowday u daneeyeen, si qurux badan bay iyaguna u codeeyeen. Beelweynta Habar Jeclana waxaan leeyahay ballantii waa kasoo baxdeen, Arab ma dadaalyara. Beelweynta Gadabuursina waxaan leeyahay sallu cala alxabiib, sinjiga Samaroon Saciido, sidee wax yeesheen? Si aad iyo aad u wanaagsan ayaa runtii aa samayseen oo ay yeesheen oo waxa weeye dee qeyb weyn kaga qaateen aragtida barnaamijka iyo mabaadi'da aragtida kasoo qayb gasheen. Dhalinyaradeenna waxaa leeyahay dee goobaha xasaasiga mooyaane dhitaliska o dhan dee dabcan dhalinyarada iyo idinka isugu gudbin doonaan, lakiin anigu ma jeclay inaan dee arrintii commissionka o dhan la wareego, aan hadan waa tan, haddana waa tan, haddana waa tan. Laakiin directionka uu dalku u socdo waa in saaxadda siyaasadeed fahantaan. Directionka meelahan eegaya waxa weeyaan Saajin, gobolka Awdal, Qulajeed aad baan u degdegayay. Saddexdii sanduuqa horreeyay markii la tiriyey, saddexdii kale waan iskaga tegay, weli kama warhayo. Marka directionka dadku dee waana idiin sheegay totalkii guud oo dee qaab ay ku kala yimaadeen, aanan idin oranay saas imika ku kala yimaadeen. Laakiin directionka Habar Jeclana waynu kala eegayna, Muusihii xagga shishe deganaa, qolooyinkan dhankan Hawdka joogtay, qolooyinkan Burco iyo qolooyinkii Berbera. Directionkii Belweynta Habar Jeclana dee wuxuu ahaa 90%, 85, 80, 90, 90, 90. Mucjisada ugu weyna waxay ahayd reer Daahirkii oo dee aan isiri reer Daahir way la kici doonaan, oo odaygii Kaahin ahaa ayaa uu qaadanaya Muuse oo kale 120, 85 baynu qaadanaynaa.
Waa meesha ugu strongsan percentageka dee sarreeyo Habar Jeclonimadu ay cod ka siinayso xisbiga Kulmiye. Haddaa maqlaysaa Habar Jeclonimadu, saakaan qoslay oo ku yar uu adeer u yahay Ina Kaahin ayaa igu yihi, "Caaqil, Ina Kaahinna waanu diro, tii waxaan u diray xisbiga, tii kalena Ciruu sidaa yidhi, tii kalena Kulmiya uu saaray." Marka adeer labaad buu yahay Ina Kaahin, waana shaqaalaha dowladdu ka mid yahay. Deetana waxaan idhi, "Miyaana ku weydiin tii kale madaxtooyada?" Deetana waxaan idhi, bu yidhi, "Adeer, adigu sow tan ma tiid? Haa, madaxtooyadana markaad madaxweyne lagu sharaxa aada u sharaxantay baad iga sugaysaa." Wuu qoslay buu yidhi, wuu iska kay fahmay. Haddaad fahantay, tii Kulmiyana wuu saxay. Markaa mucjisooyinka vice versada dalka way ka dhacday. Qaybta ururada qaabkay usoo bixinaa waynu eegi doonaa. Xisbiyada aadka loo hadal hayo runtii dee waa iska garanaysaa, dee kuwii saameynta dalka kulahaa ugu waaweyn ayaa iyaguna meesha yaalay. Lakin waxaan jeclay warkii update oo sidiisii u socday inaan idiin keeno. Wadani meel aada u wanaagsan buu marayaa, Kaah aad baa waxa weeye wacdara uga socdaa oo meel wanaagsan ay maraysaa, oo dee darajadeedu ay aada u sarreysaa. Gobolka Awdal, Hilaac laftiisu signal baa ka baxaya oo ma yaraa. Hase ahaatee totalkii ururada oo dhan waan idiin wada keeni doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Nin walibana ururka waxbuu helay, laakiin de codkii calculationka ururado dhamaystiran markaan soo helo ayaan jecelay inaan sidiisa idinku tabiyo oon hordhac yar idinka siiyo. Laakiin nin walba meel buu hamuun qabaayay. Ta madaxtooyada iyo Muuse, labada caaqil ay sariyanayay, Muuse Biixi Cabdi, ayay waxa weeye aragtidaasi u qaateen. Waxaan leeyahay dadkii queuega galay ee cadceedda galay ee naga qosliyey ee farxadda qayb ka ahaa ee dalka badbaadiyey ee shantii subaxnimo galay, halyeeyaad tihiin, rag iyo dumar, duqay, waayeel, da-dhexe iyo caruur. Dadkii dadaalka dheeraada galay ee aan nasan, ee aan fadhiisan, ee aan habeen nasanin, waxaan idin leeyahay qofkaan dadka u mahad celinay Ilahay uma mahad celiye ee qaranka idiin mahad celinaya oo ciidda idiin mahad celinaysa oo caqliyadda idiin mahad celinaysa, oo mahad gaar aanu idinku diraynaa afka beeleed, inta beelaha kale codaysay, inta beeshaana waxaynu leenahay doorkan unbaa maantunbaa dadaasheen oo runtii qeyb weyn ka qaadateen in dalka isbeddel ka dhaco. Haddaba maqlaysaa, qoladii Garxajis ahaydna way ka hadhay. 35 sano kursi maanaan arag, saakaa aragteen oo ah hesheen. Hadduu macno leeyahay, haddii darajo lagu gaadhayo, way naga hadhay, magacaasi waa hadhay. 35 sano kursi maanaan korin. Waa marka yagii markeeni buu Ilaahay ka dhigay, carabkeeni buu Ilaahay noo qaaday, markeennii ayuu Ilaahay ka dhigay, carabkeennina waa laynoo qaaday, wayna rumowday. Habar Jeclaa run ka dhigtay, Gadabursaa run ka dhigay, Arab baa run ka dhigay, Akishiya Madigaan iyo Gahayl iyo Gurguraa ka dhigay, Ayuub baa ka dhigay, Somaliland baa ka dhigtay, dadaalkiina iyo codkiina ka dhigay. Marka taana Ilahay waa inoo rumeeyey, waa markeeni, waa Ilahay waa ka dhigay markeeni oo Ilahay waa ka dhigay. Marka dadkii xanuunsanayey kaadidooda sitay, tuumbada ku sitay ayaa mucjiso ahayd. Dadkii xanuunsanayay gaadhiga loogu imanayay ayaa mucjiso ahayd. Curyaamiinta socota ayaa mucjiso ahayd. Runtii doorasho xasaasi ahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya inoogu dhacday. Dhibaato weyne ma jirin. Codad noqday way jiraan, laakiin way yar yihiin. Waana dee iminka inta dalka lagu dadaalayo inay xaggan galbeedku de dagaalkan waalan ee qoladii meesha fadhiday, majorityguna way qanceen. Guddidii campaignka iminka madaxtooyadii markaan warka ugu jiray waxaan idhi nin wasiiraan la hadlay, waxaan war sidee ku jiraan? Wuxuu yidhi odaygu waa ogyahay inay Somaliland ka codaysay. Markiiba waa loo soo tabiyey. Markii aanu isnidhi annagii golahayga wasiiradu warwaraysta guddidii aa kala dirsateen ee guddiyadii campaignkana telefoonadii way baktiisteen. Dee xilligan oo kale waa la iscanaantaa. Ma nin baa isagoo 12-kii maanta daalanaa marka la canaanto, say wax noqdeen, say tagnaa, lacagtii meeda, xaggeed wax geysay, soo nin campaignka kuu dhiibay, adeer, bal imkaanoo lay canaanto ka hore noo la dhaco, noo dhig telefoonkaan odhan lahaa dam ama waan baktiisaa laabadee. Marka nimankan waalan ee dadkii maantao dhan daalayay ee bariya galbeedba ka shaqeynaya ilaa Borama Daydayaa waalan manuusa markaa hurdudaan kugu ridine, nin ayaan lagu daydayna iska seexo, adigu waabad ogtay. Taasi waa taa. Wixii aad geysatayna cafa Allahu camaa salaf. Mar haddii kursigii lagaa helay, intii are qarashaad haysatana iskala bax dee, mac salaam. Labadeenuna cafa Allahu camaa salaf caawa. Mar haddii de dooxii ku legdamnay labadeennii caaqil, ila inaga isariyanaynay, Cira waa kii dooxa diiday, Cira sanduuquu ku yidhi, sanduuquu kaaga badiyey. Labadeennuna intii dooxaynu isla joognay waataynu dooxa ku legdamaynay, laba caaqiloo dooxaaye aynu dooxa ku legdamaynay 7dii sane u dambeeyey. Dacafa Allahu camaa salaf. Waan ku salaamaya adiga iyo idacadar iyo qoyska iyo qaraabada iyo caruurta. Waxaan leeyay dacaf iyo musaamax, way dhamaatay labadeenu, dagaalkeenu wuu soo dhammaaday, halkaasuu ku eegyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa madaxweyne walaalayaal. Kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba madaxweyne uu yahay. Kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba waxaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Kii aaminsanaa inuu guulaystay iyo kii aaminsanaa in laga guulaystay, dhammaanteen waynu guulaysanay. Waxaynu u guulaysanay isbeddel. Muuse siduu yahay hadduu adiga kula macaanaa waabaad soo aragtay, sidan kalena waxaad weydiisataa Ilaahay si kasii macaan inuu Ilaahay kaaga dhigo adiga. Kii aaminsanaa sidii 7dii sano lasoo maray inay xumaydna, waxaad adiguna Ilaahay weydiisataa sidan soo socotaa inay sidii wanaagsanayd noqoto. Markaa dhammaanteen waynu guulaysanay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay, Habar Awal baa guulaysatay, Garxajis baa guulaystay, Habar Jeclaa guulaysatay, Gadabursaa guulaystay, Arab baa guulaystay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay. Gidigeen guul baynu joognaa. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho xor iyo xalaali dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho dimuqraadiyadii dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in dalkeenu uu noqday ammaan. Waxaynu guul ku joognaa international communitygu inaynu doorashadii shanaad qabsanay inagoo jeebkeena ku bixinay. Waxaynu guul ku joognaa taariikhiyana oo xaajiga laftiisa u gelaysa madaxweynihiisa saarka ee Muuse Biixi Cabdina inuu noqday. Wuxuu guul ku joogaa inuu doorashadii baarlamaanka oo isa saara keenay iyo golihii deegaanka inuu tanna isa saar saaray. Haddaba maqlaysaa? Marka taa laftiisuna waa guul uu iska leeyahay Muuse. Isa saarsaar baynu bixinaynaa, saa odayga meesha ka ambabaxaya. Taasina waa taa weeye. Marka horta qofna yuu odhanin maan guulaysan. Waxay golaaftan bay ahayd wixii dhexdeena soo maray. Kii qolada Garxaji soo shiishiidayay ee isaguna qabiil kale malaa la soo safanaya, islaa qabiil kalaatay. War hal qabiil baynu nahay, qoys quraynu nahay, dhammaanteen hal qabiil baynu nahay, qoys quraataynu nahay, waynu wada wiingaraynay. Guushuna laba nin kama wada qosliso. Shalay qaar baa Burco lagu rasaaseynayay oo New Hargeysa lagu rasaaseynayay oo lalahaa waa dhacdeena xarooda. Waxaan rajaynayaa inaan maanta ilmo dambe inaga dhiman oo aan la odhan xarood, midna mid dambena baaskiil inaga korin, dhiiggu uu dee tuumbada kaga socoto kaadida. Markaa waynu guulaysanay, dhammaanteen baa guulaystay. Berberadaa labada dhinac u qaybisay baa guulaysatay. Qoladana 17kii bay guulaysatay, qoladana 24kii bay guulaysatay. Marka qof guul daraystay inaguma jiro oo wallaahi taana idinku bishaaraynaya inaan qofna guul daraysan. Golaha wasiirada ee odayga la dhacay waxay ahaayeen madaxdii dalka shalay usoo shaqaynaysay. Beritoolana jaaniskooda way haystaan, ninkii shaqo wanaagsan inuu maamulkiisa sii hayo. Ciidamada iyagu siyaasadda kama mid aha. Ciidanka booliiska, saraakiisha ciidamada asluubta, generaalka ciidanka militariga, ciidanka immigrationka, asluubta iyo nabad sugiddu waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iyagu siyaasad shaqo kuma laha. Markaynu yar tuurtuuraynayna waxaynu lahayn aynu dhagaxaan yar shiishiidno, mucaarad baanu nahay, hana soo eegina. Laakiin inay waajibaadka qaran qabsadaan oo ay nabadgelyada sugaan oo ay ammaanka sugaan, shalayna sax bay ahayd, saakana sax bay ahayd. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waxa kale oo aan iyagana halkan dee uga mahad celinayaa tiimkii orodka dheeraadka u galay Muuse Biixi Cabdinu mar labaad doorto. Waxa aan uga mahad celinayaa inay Muuse la dadaaleen. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii aa u orodeen. Waxaan uga mahad celinayaa sidii aa noo soo xiijiseen oo laftigayga energy noo geliseen. Goob kastoo aa gashaan inaan idinka dabagalno. Waa u dadaasheen Muuse Biixi Cabdi. Shalay baa soo saarteen xisbiga Kulmiyana, 14 sanaa soo dhisteen. Tacab idinkuma harsana. Qofka saaqid saaka idinku sheegaa dee isagaaba guna gob maaha. Dumarkii u shaqeeyay xisbiga Kulmiye 14 sano, laba madaxweynaha soo saarteen.
Markaa idinna waxa weeye gobonnimo iyo dadaal wanaagsan baa qabateen. Ha is odhanina waa dad guulaysta raytaysay baa tihiin. Dadka saaka qaranka jooga ee laba madaxweyne dhisay baa tihiin. Markaa idinna waxa weeye dee hambalyaan idin leeyahay inaad laba madaxweyne dhisteen oo kii saddexaad la weydeen. Hambalyaan idinkana idin leeyahay. Haween weynaha ururka Now iyo Nagaad, haweenka xisbiga Kulmiye, haweenka xisbiga muxuu ahaaye, guddiyada gobolada, fanaaniinta u heesaysay xisbiga Kulmiye, maydaan dadaal yaraysan, waan soo dadaashay. Marka idina waxaan idin leeyahay, dee si qiimala usoo qabateen. Marka canaan ma lihidin. Haddii anigu aan ahay, hambalyaan idin odhan lahaa, canaan ma lihidin, waa shaqayseen. Alxaaj Axmed Maxamed Siiraan iyo 7 sano dhisteen, Muuse Bixina waa dhisteen. Maantana maydaan dadaal yaraysanoo doobana soo xiijiseen oo kursigan dhayl kumaanaan helin. Marka inaad tiim adagtiin dee taasaa lagu garanaya. Haddaa maqlaysa, waana soo xiijiseen. Wallahi inaanan dhayl ku helin bahalka, dhayl kumaanaan soo helini, waanu ku coraysana, waanu ku bidaaraysana oo waa kusoo daalnay bahalka. Marka taasina taa weeye oo qeyb weyn ayaa kasoo qaadateen sidii dee dadaalka u geli laydeen. Dhalinyaradii magaalada ka xaraabeysanaysay ee labada daamoodna waxaan lehay, labaa booda dhaliyo, wiil iyo ilmaabti baa tihin. Midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. Shalayna madaxweynihii daantaasa kasoo toosayba ayaa ina xukumay. Maantana madaxweynihii Hodar Hills kasoo toosayay calaamada, inkastoo Axmed Guri kasoo tooso kale uu daanta Arab kasoo tooso, madaxweynaha daanta Arab kasoo toosay ee Arabaysan baa maantana ina xukumaya. Shalayna kii Xaraf kasoo toosay baa ina xukumayey. Xaafaddu waa andinaaju, waa Hargeysa andinaaju, Burco andinaaju, dadkuna waa midoobay. Gadabursi mida, Subeer Awal mida, Garxajis mida, Habar Jeclo mida, qaran mida. Markaa Ciisiya Gadabursi nabadgelyo ku wada nooloo mida. Haddaa maqlaysaan, Garxajis iyo Habar Jeclo difaac ku wada jiro oo iyaguna mida. Maxaynu markaa u baahannahay? Cirana waxaynu ka rabnaa un Somaliland mida. Annagu haddaanu Garxajisnay, Ciro waanu midownay, Subeer Awalna mid bay ahaayeen, Arabna mid buu ahaa, Gadabursina waa midoobay. Ciisiya Gadabursine ood wadaag wiil iyo abtigii bay noqdeen. Halkan kale Burco G36 iyo Habar Jecladii way midoobeen, waa wiil iyo abtigii. Dee qaran midun baa lagaa rabaa, intaasoo mida unba Cirana laga sugaya. Haddaba fahanteen, intaasoo ayaa Cirana laga sugayaa oo waajibaada oo saaran oo mas-uuliyadda Ciro saaranna runtii dee taa weeyaan, wax kaloo ina saaran ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dabaaldega, iska farxa intii soo dadaashay xisbiga u shaqaysay, laakiin ogaada inuu qarankani mid yahay. Ogaada inaynan cid ka guulaysan, shacbigeen iyo tartamaya aynu ahayn oo ku kala aragti duwanaa. Dee Muuse iyo Cirow ka kursiga dee ina hogaaminaya. Shalayna codka bar baynu ku lahayn Muuse iyo Subeer Walna. Saaka codkan madaxweyne uu ku noqday Doctor Cabdiraxmaan bar bay ku lahaayeen. Suldaan Xasan baa hogaaminayey. Marka dee dhashii Suldaan Xasan iyo dhashii Suldaan Ayaanle iyo dhashii Ismaaciil Yare iyo dhashii Maqaam Sare, dee inta halkaa usoo fadhiisata waxaad tirahdaan anagaa guulaysanay, anagaa guulaysanay, ama 21 ha laydinku dhawaaqa ama tacaaqilkaba sii qadinto meelaha dee waa aada gura aa looma baahnaa. Caaqil ma yihi ninka intuu ayar iska farxo keeg samaysan waayo, iska dabaaldegi waaya, weli sii wada dee loolankii tartanka. Markaa tartankii ha isku ilaabina. Beeshan caaqilka u hayo, caaqil idinkuma yihi. Tartankii ha isku ilaabina, mucaaradnimadii ha isku ilaabina. Marka wixii ay dalka ka samaysaan dowladdaa 35-ka sano sugayseen unbay mushkilaad ku tahay. Hadda midhkaa ogaada, wixii aad dadka kala qaybisaan ee qayb ka noqotaan ee dadka isu soo jiidi weydaan ee afkaa caaqilku ku hadlaya af ka duwan ninkii ku hadlaa, hadda yaalo dowladda cusub mushkilad buu lasoo doonto. Marka iyaynaan dee mushkiladda halkaa ka abuurine, aynu khayr ka abuurno. Dadkuna isbedel buu sugayay. Isbedelka waa in idinka la idinka arko. Reerku odaygu kasoo jeeday inay isbedeleen waa in la arko. Dalkuna markaasuu isbedelaya. Maxay isu bedelaysaan? Qaybta wanaagaynu isu bedelaynaa, dadka inaynu midaynaynu isu bedelaynaa, waxaynu isu bedelaynaa in daynu wada guulaysanay, inaynu dhinac u wada tartanay. Markaa taasina waa taa. Sanaaduuqdana caawa si qurux badan u ilaaliya, ilaa beritoola ilaaliya. Labada qasriba waa laga ogiyey, gurigii Muuse iyo gurigii Ciraba waa laga ogiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yahay. Guddidii cambaynka xisbiga Kulmiye way ogtay, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa ogyahay. Caawa waxyaalaha lagu muransiiyay waxaa kamid a ururadii ayaan weli kaleer jahadoodii aanay cadday.
Markaan nihayadda idiin taabto oo iminka la bilbilaabayay goobaha qaarkood oo isdaba socday, goobtii markaa dhamaysay sanduuqii yaraaye madaxtooyada waxay wadaan sanduuqii weynaa ee dheeraa ee ururada. Goobtii aan sanduuqii madaxtooyada weli wadaana umay dhowaan sanduuqii ururada, laakiin waxaa la horhoreysiiyey tii madaxtooyada oo xasaasiya, masiirka dalka iyadoo dee qeyb weyn ka ah. Haddaba maqlaysaa? Marka naftiina iyo naftaydaba waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay, caawa heegan weyn ku gala. Nimanka weli isku dayaya sanaaduuqda yaryar inay wax ku kordhiyaan, waxa dalka ka dhacay sanduuq waxba ka bedeli maayo. Qolada isbahaysiga mucaaradka iyo isbedel doonka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, muraaqibiinta, goobjoogayaasha iyo kormeerayaasha cuntada enerjiga la daba taagnaada sanaaduuqda qobobtii aad ka codaysayna ha ka seexanin. Haddaba maqlaysaa? Oo goobtaa runtii ha ka seexanina. Updateka u dambeeya waan idiin soo sheegi doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Totalka guud ee iminka la isu geeyey waxa weeye, xisbi Doctor Ciro wuxuu helay 60.7. Waa intaanan liveka idiin soo gelin. Muuse wuxuu helay 38.8. Faysal wuxuu helay 0.5. Xataa ma 1% ma dhama. Adeero inaan ka reebay ahayd, laakiin inaan sheego may ahayd, waayo de isagoo loolanka adeero kuma jirin, isna waa nasanaya, Somalilandna waa nasanaysa. Marka 38 iyo 60 baa lakala maraya, 60.7, 38.8 saaxadda codeed ee lasoo tabiyey. Markaa horta waxaan idin leeyahay, dadkii aan canaantay, kuwii aan telefoonada ku dhigay, kuwii aan xanaaqii nerfiska la galay, kuwii aan dhikarka ku riday, kuwii iga xanaaqsanaa, cafalaahu camaa salam. Muuse quraati ka kici maayo kursiga. Soo ma arkaysaan kursigaa cad? 7 sanaan ku fadhiyey, labadayadaba waayaha naga kiciyey. Alcadaala wax kaloo ay sheegtaa ma jirto, updateka yare doorashada mooyaane. Idaacaddii Alcadaala, aniguna caaqilnimadii kursiga Ilahay ba iga kiciyo, waan ka kacay. Tigidhkina waa ii go-aaniyo dee Geeska African kusoo dhawaanaya. Maalinta dhaarta, maalinta ka dambaysa ayaan imanaya, insha Allahu tacaala. Inta idinka horeysa, aniga Muuse dee waa tagnaa idaacaddii Radio Alcadaala. Mayo, maxaa tiri? Jareer iyo jilic, Detective Sayid Liibaan Samataraysa. Dhegihiina, dhegihiina, Rabbiga Raxmaankana alla idinka noqdo dhegihiina subax walba, 7 years non stopka ee mar qoslisa, mar xanaaqsana, mar dhiikarka lahayd. Finish. Marka aniga iyo Muuseba waa tagnaa, taa lafteedu waa gabagabo. Intaa Muuse xabxaabanaya, annagu de xabxaabkii baan ku jiraa. Marka Alcadaala iyo Muuse Biixi way israaceen, Alcadaala iyo Muuse Biixi way israaceen. Somaliland markaa labadeedaba nagamay xishoonay inay mashruuca noo sii yara waday ahayd si aanu energy u yara galno dhan markaanu ka eegno, because iminka sideen u seexan karaa? 7 sanaa soo qaylinayay, soo taagnaa, habeenkii ku jiray, maalintii ku jiray, duhurkii ku jiray, qaylinayay, fadhiyey, soo qaadiyey, sameynayey. Iron peace and quiet gal oo laydharkii wixii switch off, nerfisyadii wixii dam ka dhig. Shaqa yar maaha. Muusena, Muuse naga daa, Muuse ka daa, Muuse ha boqojin, Muuse ha dilin, Muuse ha ridin, Muuse ha gubin, Muuse, Muuse isna wuu xiisaya habeenkii. Markaa markuu seexdo, markuu yar waayo, uu soo toosaya. Aniga Muuse waa soo toosayna. Liibaanow ka daa, ha ka daba gubin, ha ka daba gubin, ha ka daba eriyin, ha ka daba cararin, ha ku ridin, wuu soo riday, waar ka daay saryanina. Walaa labadayduba waa u xiisaynaa. Wallahi shaqa culus baanu dee, shaqa yar maanaan haysanin. Khayriyadu qaar keena ka daba eriyo, ha ka daba eriyin, uu ka daba eriyo, uu ka daba galo, ka daba baxay, uu ka daba eriyo. Waaryaale, imika waxaan la leedihin labadiina halkaas ka mara. Way dhacdaa. Camal loo sameeya aniga iyo Muuse, aniga Muuseba. Dee camal loo sameeya. Finish, way dhamaatay. Camal loo sameeya. Waxaynu haysanaa 2000 iyo dheeraad muraaqib, 2000 iyo dheeraad goobjoogayaala. Madaxdii xisbiga o dhan baa goobaha wada joogta. Shacbiguna kadinka Meesha haddii bromal yimaado, qof saraa wax la carar ama dad wax la ordaya aragtaan, dhab siiya oo aragtaan madaxdeeniyo kasoo daba cararaysa, laakiin gudaha waxaa ku jira dadkii inaga ah. Haddaa maqlaysaan, gooba de muraaqibiin quraati joogaan way jiraan, laakiin meel walba waxaynu jecelnahay in dadku ka daba tagaan. Taasi waa taa ilaalinta sanduuqa, aragtida meesha taala. What a long journey. Waryaadhahe, what a long journey dhammaanteed. Dhintay aakhire jooga. Alla yaa telefoon u diray yaryarkii ku dhintay mudaharaadkii hore? Haddii akhri telefoon leedahay haddaan wicila. Doorasho kuwii ku dhintay lagu toogtay, haddii akhri telefoon leedahay soomaan wacee. Halow, salaamu calaykum, may maqlaysaa? Waar doorashadiina waa la qabtay, kursigiina Ciro wuu fuulo. Ya hadday akhri telefoon leeday soo ma qaraaceen? Ilaahay subxaana watacala waxaan kuwa weydiinaya naxariistii janno inuu Eebba ka waraabiyo. Waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu Janatulfirdowse geeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistii janno. Warka Saaxilka, Saaxil waa baraajo. Qoladii Wadani qaar baa idinku odhanaya Wadani baa ku sarreeya. Saaxil waa laysku googo-ay, waana sababta dee guusha qaarkood keentay. Eeg, markii barigii lagu xisbigii Wadani noqday, Habar Jecliyo Garxajiskii wixii xaggaa xigay, Saaxilna waa laysku googo-ay. Haddaad doonaysaan qaabkan tafsiirta doorashadan idiin tafsiire, Saaxilna waa laysku googo-ay. Haddaa maqlaysaa, Habar Waliyo Garxajisna codkooda xaggan iga dhig. Haddaa maqlaysaa, Arabna waa waxa weeye waxaa hogaaminaya Wadani baa wax yaryar meelaha qaarkood ka sarreeya, waxaan naf lahayn. Marka waa iska 50-50, idiin bumbuunin maayo. Oo dee tusaale halka number ee goobtii Belgodala keenay waa tan idiin soo dhigay. Gobolka Awdal ab Cirraa sarreeya. Marka waa halka xisaabta ku ay dee ku kala baxda. Xisaabay ka iman mayso Hargeysa. Numberkii Hargeysa yaalay waa la ogaa, numberkii Garxajis Hargeysa haystayna waa la ogaa. Xisaabuhu waxa waa beelaha kale, waa degmooyinkii qabiilada kale weeye. Ina xisaabta fahantaa. Haddaa maqlaysaa, xisaabtii ugu dambeeyey markuu Habar Jeclo ogaaday, Muuse wuxuu qaraacayay gobolka Awdal. Marka xisaabtii gobolka Awdal way isxidhi weyday, xisaabtii Arabna way isxidhi weyday. Muse xisaabta uguma jirin. Arab baa qofna uu codayn doonaa 90, 80 Kulmiya iyo 125 Wadaniya, hal sanduuq. Marka xisaabtaasina dee isma xidhmin. Marka xisaabaha galbeedkay ka khaldanta iyo Saaxil oo baraajaa, Saaxil oo isgoosatay, halkaasay ka dhimatay. Marka afartii nin baa imika Hargeysa, sanaaduuqda Hargeysa isla wax ku dardar oo yacyaaciyo orordaya, laakiin nambarkaas lagumana dari karo. Dadaal dheeraadna waynu ugu jirna arrintaasi inaanay dhicin. Ninkii aa ku aragtaan in waxaa wadana duuba goobaha Hargeysa dhammaantoodna sanaaduuqda ilaashada, iyo reer Boormana sanaaduuqdooda mas-uula ka noqdaan, bariguna sanaaduuqdooda mas-uula ka noqdaan. Qof waliba arrinta ku dulmitidaysaan ee isu bedelaysaan ee u joogtaan ee macluumaad saxaysa siinaysaan ee Red Bull u cabaysaan ee kafay u cabaysaan waa sanaaduuqda iyo goobaha ilaa inta la wada qorayo. Soo hadda maydan fahmin. Marka xisaabta halkaasay iska khalatay, Cabdu khalad xisaab. Haddaan dib xisaabta idinku yara celiyo, 2017 waxay u dhacday sida tan. Garxajis uu codeeyey, Habar Walna way codeysay. Codka faraha badan le wuxuu raacay Habar Jeclo Muuse Biixi. Majority-ga codka Arabna wuxuu raacay Habar Awal. Gobolkaana wax nafle lama kala sarreeyey. Haddaa maqlaysaa, gobolka Borama wax nafle lama kala sarreeyey. Wadani baa hogaaminaya, lakin wax nafle lama kala sarreeyin. That makes no difference. Maadaama gobolkaa dee aan wax nafle la kala sarreyn oo 2000, 3000, 4000 la kala sarreeyey Borama, magaaladii Burcana wax yar la kala sarreeyo, Habar Jecle iyo Garxajiska Burco isku barbar dhaceen 17-kii. Habar Jecladii Sanaagna iyo Garxajiskina dee halkana madaxa la isla galay. Marka meelo wada baraajaa ayaa Hargeysa ku habsatay. Oo Hargeysa Garxajiskii waktigaa joogay aada isumay diiwaan gelin. Codka bilweynta Subeer Awalna wuxuu yaalay magaalada Hargeysa. Markaa Hargeysa dee hab ku tiri, halkaasay qabtu ka timi. Haddaa maqlaysaa, maantana bari iyo galbeed bay qabtu ka timi. Berberana Kulmiya yar ku sarreeyey xoogay codad, isaguna aada uma sii badnayn codadku Berbere ku sarreeyey. Marka imika Berbera isgoosatay, codadkii barigana 80 iyo 85 iyo waxaa hogaamiyey bari oo dhan Habar Jeclo iyo Garxajisba.
Codadkii Boramana dee numberkii laga filayay, percentagekii waa googa oo iyadana ma olin. Marka mar haddaan barina cod ku olin, Boramana ay sidaa noqotay, Arabna 50-50 codkiisu taagan yahay. So wada codka waxaa ku ka imanaya? Ma numberkii Gabiiley baa siyaadaya? Maya. Kaba soo qaadba dhammaan dadkii isdiiwaan geliyay, 80,000 ee Gabiiley baa ayaa sanduuqa ku wada shubay. Kaba soo qaad 26-ka Koodbur iyo June imka waa la codeeyey, le macnama kuma fadhidee. Kaba soo qaad Sacad Muuse oo dhan ba xataa ilaa Ismaaciil Yara codka siiyey ku darba, dee numberku ma siyaadayo, numberkii diiwaangelinta yaallay ma siyaadayo, waa intii. Marka intiiba in soo noqotay, intiiba meel fadhidaa, intiiba isbedela ku yimi, intiiba Sacad Muuse Wadani u codeeyey, Jibriil Abubakar Wadani u codeeyey, intii Hargeysa joogtay qayb Wadani u codaysay, codad ka yimaadeen, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, laakiin cod baa ka yimi. Hadda qofkaana waa fahanteen baan umalaynaya qodobkaana. Marka taasina taa weeyaan. Marka way isgoosatay, guushana Wadani bay ku raacday, waana iska caadiyada, way dhacdaa, waana taa horeba idin xisaabinaya 2017-kii oo saasay dee isu goosatay. Waana xalayna waan idinku dhaartay. Maxaan idinku dhaaranayay xalay toole? Warda jin arag baanay anagu, ima taqaanaane jin arag baan oo xalay markaan idiin dhaaranayaan idinkuri saddex waliya bilo waxaan idinku dhaaranayaa Habar Jecla aqoon uma lihidin. Muuse iyo Habar Jecla aqoon baa isugu laabnayd. Haddoo maqlaysaa, reer Boorama iyo Muuse Biixina way isbarteen. Hadalkii ugaasku saameyn weyn buu lahaa oo aan yarayn. Dhalinyaradu age of knowledge joogto oo aan caaqil iyo suldaan habeenba dhinac u jahaynayno sida xayawaanka imika Garxajskiiyo ka elbaxeen, caaqil, suldaan, wasiiro, Siciid Sulub, Waran Cadde, Cabdiraxmaan Dheere, ina Xaaji Cabdi Waraabe, wixii dadka horkici jiray hayaa xaggan aynu nacawana waa laga ilbaxay. Reeraha kalena waa lamid. Habar Jeclad baa ka ilbaxday belena Kaahin eeg oo dhinacna ka mujaahida, dhinacna ka wasiira, oo reer Daahir kule cira oo 80-kan yidhi adeer adnaha 100-ka yaan la odhan way soo qaawiyeen. Ha 20 la isdheeriyey, 20 haddoo maqlaysa, 20 baa la isdheeriyey. Ma meesha ugu taageerada badanle Muuse soo helay ayaa reer Daahirkii dhoqoshay yidhaahdeen xabadan sanduuqa 80-na ciraale, 100-layna Kaahin baale. Saajin Qorilugud, muxuu ahaa, Qulajeed, Jibriil Yunis. Goobahan idiin soo dhigaya waa inaad u fiirsataan. Anigu saasaa laygu soo daadinaya arrimi muraaqibiinta iyagoo warqadii leh dhac wax walba jag jag goobihii, lakiin idinma soo dhigaya de arrinta commissionka inaan la wareegama jecli oo dee dadku way dawaqayaan caawa oo dhan, laakiin goobaha xasaasiga baan idiin keenaya, macnaawiga ee xisaabta laba laba ugeeda la ysaga dhufanayo. Inaad aragtida Gadabuursisadu u codaynaya eegto waa inaad Qulajeed eegtaa. Quljeed markaad eegto ayaa dha aragtida halkaa ka eegeysaa. Haddaa maqlaysaa, ina Guuxa baan idiin soo tuura, waxaan idiin soo tuurayey Daawud Garxajiskii, bal inay weli dee aragtida dhinacan iyaguna sii fadhiyaan. Marka ina Guuxa markaad eegtay iyadana waxa weeye dee intii kalena maxaad u malay? Ina Guuxa waa Gulad Sultan, waa xaruntii, waa Xaaji Saalax baan deegaanka Garxajis idiin soo tuuray. Waa meeshii xisbiga Kulmiye Garxajis ugu codka badnaa ayaa iyaduna maraysa 207 qof hal sanduuqoo la furay oo kii koowaada. Marka taasina waa guul wey. Toddobada iyo tobanka iyo waxaana lama xisaabiyo. Mid Habar Jeclaa baa yidhi meel 10 qof ka codeeyeen, ayidhi war tobankaana dila, soo baadha Habar Jeclo saan war tobankii iyo 20-ku wax iska caadiyo jira. Miyaan inan reer Samatarana meesha lagu qabi karin? Odaygu adeeru yahay, sidee weeye? War ka daayay dee 10-ka iyo toddobada ogolaada Habar Jeclo. Waana aslay buu kuleeyahay halkay 80-ka sige. Mid baa toddoba ka daba hadlay, muxuu ahaa, meel fadhiya alla Habar Jeclada riwaayad badana duni bilaa Habar Jeclay waa bilaa xallad, xiisaaba ma laha. Baashay xalladeeyeen yaa wallaahi waan soo aasnay. Doorashadaas way xiisama yeelateen Habar Jeclada ku jirin. Boqor Cismaan baa bartan ka baxay, Habar Jeclaa hadashay, guddidii bay tiri, ka kalay tiri, waa ictisaam, midba wax ku sheego haydha Habar Jeclo signal. Haddoo maqlaysaan qoladaa Samaroon Siciidna siyaba ma yeelin Muuse, siyaba rasaastii uu kala hortegay Ugaaska ayaa sanduuqa ka dhacday. Haddaa maqlaysaa, sanduuqa may codaynin reer Boorame, way rasaasiiyeen. Saylac, Walajeed, Baki, Reer Nuur isaga hadalkiisa iska daa. Ninka yidhaa Reer Nuur baa codeeyey iyo Reer Nuur intanaa laga helay, waa qof waalan, waa qof waalan. Qaar baa soo dhigaya Reer Nuurkii Dila intanaasanay tahay, Dila halkan waa laba Muusa iyo 400 oo halkana. You crazy? Markaad aniga codka Dila ii keenayso, waa macna darra un de weeye codka Dila haddaad ii keento. Marka taasi macna kumay fadhiyine. Waxa dagaalamayay Saajin. Marka codka Saajin ilaali. Saajin siduu yidhi dhe, dhac signalka ku qabo. Deegaamada Habar Carfaanta Buuni muxuu soo helay dhe? Xisaabta Buuni ogow. Inta kale ha daydayan, inta kale ha daydayanin oo ha soo raadinin oo ha daydayanin. Saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi, runtii 7 sanaan isu soo eryanayna. 7daas sanana isagu waa yaabanyay oo dadku aadka u qaniinsanyay baan kamid ahay. In badanna waa igaashkatooday. Ma filayo magacaagu inuu afkayga mar dambe kasii bixi doono wanaag mooyaane, dee khayr shar inuu afka uga sii bixi doono. Adiguna waxaad walaaqi kartay walaaqday, aniguna walaaqay. Marka anigu shacbiga intii iga cadhootay waxaan leeyahay dacafisii musaamax baynu kalanay. Dantii aan lahaa waan gaadhay. 35 sano beeshu inaanay bilaa kursi noqono, marun la yidhahdo ninka Xasan madaxweyneha, intaasunba iga dhanayd. Muuse Biixina waxay uga dhamayd un dadka inuu iska sii haysto oo uu aabasiyaad yar matalo. Isagana waan ka yara jiiday un. In kale si kaleu igu cadhaysay ma jirta. Dee wuxuu doonayun aabaw Muuse goolwade Muuse October yar buu malaa odaygu yar rajaysto, isagana uu ku riyooday. Anna waxaan ku riyooday inaan October suurtagelaynin oo odayga aan dejin doono 13 November aan codka ka heli doono. Haddii aan Garxajisna soo yaro alaabta wax ku sitaa, adna intaa iska sii daa, sii daa, fasax landheer iska daa intaan. Xaaji Cabdiwaraabe inaanu dhalay ayaa uu kaashka tooday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa ina Xaaji Cabdiwaraabe, ina Xaaji Cabdiwaraabe, ina Xaaji halka ka dhacay, ina Xaaji Cabdiwaraabe halka ka dhacay, ina Xaaji Cabdiwaraabe halka ka dhacay, halkanuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi. Xaaji Cabdiwaraaba uu soo galay madaxtooyadii. Markaasuu yidhi, "Maxaad igu yeedhay Cigaalow?" Wuxuu yidhi, "Inankaagii baan khaatiyaan ka taaganayo, meel walba waa laga cabanaya." Odaygana waa ixtiraami jiro, dee waa aad buu uga yara dambeyn jiray oo dee dadkii kursiga ku hayay buu ahaa. Xaaji Cabdi baa intuu sidaan u eegay, ilaahay naxariistii janna ha siiye, markaasuu yidhi, "Somaliland oo dhan ayaa Cigaal oo kaa cabanaysa oonu kugu haynaa, adna ina yarood ka caban laga cabanayaad hayn kari weyda." Haddaad maqlaysaa. Marka horta Muusow, haddaad Alcadaala in badan iga ashkatiisay, cid walba waad iga cabanaysay, waad i qaniinsantahay, waar Somaliland oo dhan baa kaa cabanaysa. Ninka halkaa fadhiyaad adna leeda waan ka cabanaya. Horta haddaabay nugeel kugu tahay, cafallahu camaa salaf. Labadeennana waxay dhexdeenna maray, maca salaama. Ila Somaliland oo dhan baanu kugu haynay oon kugu ilaalinayno oonu nidhi odayga ka yaaca, ka ilaaliya, haag marinay, dadku laaya, waxbuu gubaa, waa balaayo, wuu qaatay, wuu dhigay, wuu rogay. Somaliland oo dhan baa kaa cabanaysaa, adna haddaad Alcadaalo ka cabatay, markaa sidii Cigaal inta saa eegto tiraa bal waay, Cigaal baa iska kacay, yidhi, "War odayga shaax u keena, ka waran xaaladda iyo dalka." Waabuu ka boodayba arrintii inankiisa inuu oday ahaa baan filaya, malaa kii mar yar dusdusay ee golaha wasiirada yar dhibay ee kolba meel yar galay, uu yidhi, "Waa Somaliland o dhan baa kaa cabanaysaa, adna aan kugu haynaa kursiga, adna inaan yaroo laga cabanayaad leedahay." Marka Muuse, Somaliland o dhan baa kaa cabanaysay. Marka warkaaguna igumu yarayne, ninkaasaasaa yidhi, ninkaasaasaa yidhi, ninkaa iga qabta, ninkaasaasaa yidhi. Intii yareed xaafadda 4.5 ka u fadhidayna nafta ugu keentay, ninkaa iga qabta. Saaka waayaha iga kaa qabtay, bal saaka baan ku eriyado, saaka baan Muuse idhaahdo, khayr mooyaane shar aan kaa sheegayaa ma jirto. Waa fahamtay baan malaynaya. Khayr mooyaane shar aan kaa sheegayaa ma jirto. Marka dee joorni wanaagsan baynu labadeenaba soo qaadanay, labadeennana waa layna itixaamay, in dembi aynu lahayn baa laynaga jarayaan u malaynaya. Anigana mucaaradadan aan hogaaminaya kulayl bay lahayd.
Adiguna kursiga waad ka cabato, waxaa tiri kulayl bay lahayd. Labadeenuba cimri degdegnay. Haddaad maqlaysaa, adiguna adiga cirfiidka u ekaaday ee faraaciinta u ekaaday, aniga laftigayguna dhashii faraaciinta u ekaaday oo anigan cimri degdegay ee garhkiisaas qaaq nerfisidii kacay, sagaal kiniinka liqaya, kiniinaa nafta inaga jira. Kaalay beeraheena iskaga nasanay, laba caano geela dee iskaga nasanay. Intaasaan adna ku leeyahay. Saxano bay bayna ku odhan maaye. Dee saaka waayaha Habar Jeclaa ku tiri, anigu kuma odhan. Imika aniga hay soo eersanay. Ani miyaan codeeyey? Habar Jeclay iyo Gadabuursi iyo Harab iyo dadkaasaa kaa codeeyey. Garxajkuna kursi doon bay ahayd. Markaa maca salaamade waxaa dadka ku haysataa xaaj jaalayaal, deerayaal, meel kasta dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idin salaamayaa. Wixii update waan idin soo siin doonaa. 60, 60.7%, halka kale 38 ayay maraysaa. Live waan idinku soo noqon doonaa updateka dambe iyo cusub wixii waree jira. Sanaaduuqda ha la ilaaliyo, muraaqibiintii gaajoonaysa ha laga warhayo, kuwa daalay ha laga warhayo, kormeerayaasha ha laga warhayo, ciidamada ammaanka waxaan faraya inay nabadgelyada ilaaliyaan. Hay-adda commissionka oo hambalyaan u diraya, shaqo wanaagsan baa qabateen. Saaka waan idyar dhaliilayuno, ha waa buuq baan yar abuuranayay si waxayga.